Fududaadaan qodobada qaar. Gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo inaga maqan, waana loo socdaa. Cidda ku hormadhaana gobolka Sanaag iskale. Annaga waa u soconaa degmada Ceerigaabo. Haddii Puntland degmada Ceerigaabo haddii Khaatuma qabatana, gobolka Sanaag ayadaa iskale. Wuxuu meel u dhimataa jida, ma garat? Waxaa kaloo iska sheeg kaban fahmi. Waa maqlaysaan u malaynayaa.
Si fiican.
Ha, markaad wax Puntland oo Ceerigaabo u socota, markaad wax Puntland oo Ceerigaabo u socota, ma aragtaado inta ka sokaysa iska daayo.
May, ma arag.
Marka maxaa la raadinayaa? Marka wuxuu meel bay leeyihiin. Ma garatay?
Maya, Ciidan baa Yuube laga qoray Warsangeli ya oo Puntland qortay, ma garatay?
Haye, xaggee u socdaan?
Marka maxay kusoo kordhi kartaa baa goori.
Marka nimankaas Dee horta Ceerigaabo ma u socdaan nimankaas? Maxay kusoo kordhinaysaa? Bal aduu sheeg. Warsangaawal waa jooga, soo askari hayna waa jooga, soo shacab hayna waa jooga. It doesn't make any differences. Waxa laga sheekeynaya waxa weeye gobolka sheekeynaya waxa weeye gobolka Sanaag laisku haystaa. Dee hadda cid wax isku haystaa ma jira. Gobolka Sanaag oo laga sheekeynaya waa Ceerigaabo. Ceerigaabo Puntland ma u socotaa? Maya. Maxaa yaala de marka meesha? Let's move on. Ciddii Ceerigaabo baahi u qabta ayaa laga rabaa inay gaadho xaduudaha Ceerigaabo. Puntland wax baahi uma qabta Ceerigaabo, ma garatay? Laba xildhibaan oo Sacad Muuse iyo laba xildhibaan oo Habar Jecla iyo Habar Habari, shan xubnood baa halkaa ka yaala dowladda federaalka, ma garatay? Wax ka badan kama raadinayna annagu Ceerigaabo, ma garatay? Nana naga dhex yaalaan, ma garatay? Umana samaysna waa nidaamka Puntland. Qof dambe oo dadkan askarta shaare baha, askarta shaare baha iyo qalabkan Starlinkiga la yiraahdo, qof dambe ciidamada Puntland xabad ma ridayo. Nidaamkan Starlinkigu isticmaalaya isagoo DNA adeegsanaya, ma garatay? Marka dowladuhu qoloba meel bay joogtaa. Waxaa laga yaabaa dadkan soo kabanaya inay nolol maalmeedkii iyo tiradii xildhibaanadii si loo doorana isku hayan. Dadna waxay isku hayaan waxa weeye manhajka waxbarashada iyo gaaska iyo qolob waxbay u baahi qabtaa. Puntland baahideedu deegaan ma aha hadda inaad waa uranium iyo waxaa laga sheekeynaya.
UK UK noo soo qaba. Jiro no UK yaa professorka naga qaban kartee.
Waa saarata khadka kaa xunay dhulka yaragan.
Ha, marka no, dadka de Puntland inaad laba shaqa unbaa u taalla. Waa man one man one vote kaas ay ku dhiratay xisbiyada in lagu dhiratay xisbiyada in lagu iyo gaaska in la soo saaro uraniumka iyo macdanta, labada dekedoodna la isku xiro, la isku xiro 2031 qof kasta oo deegaanada ku nool oo MJ ah si gaarana calaamad u saaraya MB ku qor qodobka. Gurigiisa mashiin baa ku yaalla, reeraha kalena ay lacagta uga soo saaraan. Hadba inta ku jidha u sheegayaan markaad subaxii. Ma maqlaysaa?
Si fiican, si fiican.
Marka inaad waxaan Move baa dhaqaaqay inaad waxaan dadku hadda iska soo toosay marka lagu leeyahay laba gobol iyo bar iyo wada intiisa gol baa ku noolaanaysay, wax iska qorqornay ma waxaan dadkan meelaha iskaga ciyaareen.
Professor.
Hadda waxaan arkaysa Ceeriga waxa dhulbaan hadda Sanaag iyo Sool iyo xiiq ka dhacaysa. Waraaqaan qornay baa hadda la rabaa in dib loo buuxiyo. Laba waraaq qornay baa hadda la rabaa in dib loo buuxiyo. Laba waraaqaa qordhay qofku inuu buuxiyo wax dhiba kuguma hayn karto. Dadku waa inay fahmaan nidaamka Puntland waa ka guda weyn yahay wax qof iskala ordayo reere isu jawaaba iyo aslongaas qofka dastuurkan qorno laba gobol iyo bar iyo wixii ka badan iyo calan iyo calaamad iyo reerkaasaan haya maalin heese uu leeyahay. Shaqadii Puntland buu hayaa, wax ka badan ma yaalaan garoomada inaad intaas dadku waa inay fahmaan weeye. Qofkii Soomaaliya oo xigmad keenaya wax bedeli karaa nidaamka federaalka dalka ma ka saari karaa, ma ka bedeli karaa nidaamka federaalka. Qodobo waxaa jiraan meeshan ee la oran karo waxbaa la riixriixaa. Qof 30 sano xitaa hadduu joogo, it doesn't matter. Waxa micnaha yeelaya waa maxay? War ummaddan intaanan u xariiqnay garoonkan in lagu ciyaaro, laba kooxood wada ciyaadho, 11 iyo boorta ay tahay biil tara iyo laba calan wade baa garoonkan leeyahay. Wax kalaba Soomaalidu ma hayso, annagaana u qornay. Ciddii wax ka bedelaysa marka oo xigmad la imaanaysa ayadaa laga rabaa inaan la timaado. Marka isbeddelka xagee ku ogaanaa? Puntland magaca markii laga bedelo waa laga yaabaa inaan ogaana isbeddel dhacay. Inta ka sugaysa ma aaminayno, ma garan.
Magaca hee, maxaa tiri?
Magaca markii Puntland laga bedelo, magac kale loo bixiyo, isbeddelka markaas xaqiiqsanayna. Inta ka sugaysa ma xaqiiqsanayna, ma garan.
Maxaa way magaca see loo bedelayaa? Maxaa ka wada magaca
Dee maxaa kaaga wadaa? Isbedel ma imaan karaan ka wadaa, ifaan adiga.
Oh.
Ha, micnaha waa waxyaalaha wuxuu dadku day dadku mar waxaa jira ay gaaraan the levelka ugu dambeysa humanka uu gaaro, ma garata? Meeshaan meel kama banaana. Ha, shirkaddan waa shaqaysa, waa brand weyn, dunidan waxbay ka gadanaysaa, waa Nike, Adidas. Puntland baa la dhahay xuduudaas 1998 bay leedahay state, waxba kama soo noqonayaan, ma garan.
Professor, ayada markabkan dee koley hadda la qabtay, caqabad weyn baa ka timi. Bal iyadoo dul istaag, bal dadku u yeera bayaabi. Professor miyuu ka xabada?
Markabkan kolley hadda May maqlaysaa?
Xaafadda baa ka dhibxatay.
Ma naga daysa xabaddan culus?
Waa caadi, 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 dul istaag. War waa caadi, dul istaag, waa la wada ogyahay.
May hubka niyow, ma wixii bilaadan qaadi karin mise waxaan bilaadan qaadi karin? Wixii bilaadan qaadi karin baalka waa laga dejiyay, gudihiisa waxba looguma tegin. Wixii marka dadka shacabka haysa access u lahayn isticmaalkiisa unbaa dib loo celiyo. Afrika dhib ku ah sida laysarada iyo uraniumka iyo qalabo tooyo. Kaarayaasha meesha saarnaa tooye ahaayeen, maahan kaarayaal ma ahayn. Dhisaynada kaarayaasha Turku soo saaraya ahaayeen. Waxay shirkad joogay waxba shirkad may ahayn walaal. Dadkii ku qabay wax maba ahayn, hubba ma ahayn, tooyaal baa meesha maray, waa ogaanay, waana fasaxnay.
Waa garta.
Ma ahaynba walaal, ma ahayn wax dadku u qabeenba, ma saarnayn marka magaalada.
Waa garta. Oo hubkii marka qoryihii dhowrka kun ahaa ma la dejiyay? Almost 10,000 oo cunubuur iyo dabajeexyo oo adiga ilaa dhowr 20 gaari ayaa saarnaa kun. Baskaladu 3,000 bay kor u dhaafeeyeen. Rasaas iyo xad ma lahayn. Waxaasoo dhan ma laga dejiyey?
Jiro, xafiis baan gelayaa, xafiis baan gelayaa, xafiis baan gelayaa, aad iyo aad baan.
Ah, iyo professor UK soo.
Waa mahadsan yahay, waa mahadsan yahay professorka, waa
UK aad baan ku salaamaya, UK aad baan idin salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamaya, ma garat.
Waa kaa qaaday professor, waa kaa qaaday.
New maanta waxaa jiray caawa barnaamij baan leeyahay golaha dadka ummadda Soomaaliyeed oo iskugu yeeraya dhammaantood.
Waabaan
Barnaamij waxaa jiray la yidhaahdo Firdhiye iyo moviska uu sameeyey baan rabaa waxa la yidhaahdo inaan dul istaago macna samaynaya oo aan isleeyahay ummadda Soomaaliyeedna dhaxal bay u tahay. Isagana mahadnaq gaar ummadda Soomaaliyeed ka mudan yahay, gaar ahaan beesha Dooroodku inay u hambalyeysay meelay joogtaba. Soomaalinimadana dan u amaan jeclahay. Waqooyi barina aan isleeyahay nasiib gaar ay u yeesheen inuu hoggaan u noqdo. Barnaamijka caawa aan jeclahay inaan soo diray waa documentary aad u soconaya 8 saac iyo 25 daqiiqo. Wiig walba 2 saac baan sii deynana inta ninkaa laga dooranaya, ma garat?
Diyaar wey, diyaar wey, professor, waa u baahanahay.
Ha, UK iyo dhammaan golaha mee raggii kale odayaasha ama yaaceen markaan imid.
May JJ, war JJ soo dhawow.
Geelkira waan ku salaamaya wallah. Waa Geelkira waa fani, waan qoslay maanta dhan, ma garan.
Iyo dhamaya. Professorku waa itixaa weeye.
Armay
Waan ku salaamaya laan dheere.
Argareedoo salaamaya. Hawsha inoo wada waa in la joogaa. Professorka ku qosla wallahi. Wuxuu ku leeyahay hotel taangi lagu waardiyeynaya weli ma maqal buu ku leeyahay security. Security ka mid maaha.
Cabdinaasir muu fahmin moogta, Cabdinaasir muu fahmin moogta, wuu iska baxay.
Maya, maya, Cabdinaasir miduu ku saxnaa, laakiin meesha jaranjaraa la iskala degaya. Waaweynku markay joogaan hoos baa la isugu dhigaa mo.
Haa, de waxa ma fahmayaan. Cabdinaasir de wuxuu yaqaanaa un magaca caadiga la isku caayo moogtahay. Odaygu wuu taraarixiyey wixii oo dhan ka daba tegey, ma garatay? Beebayaal iyo hotel lagu ilaalinayo qolyo wardiya. Caqliga dhiyo feras Puntland waa intaa moogtahay. Odaygii god bay geliyeen, laakiin wallahi profesorku ma raba hawlaha inuu ka hadlo, ka yara dhacayaa.
Maya, maya.
Codkiisa in la duubo ka baqaya, ma gartay?
Maya, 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 saas ma ahayn, saas. Maya, maya.
Odaygii danaya loo diro.
Maya. Saas ma ahayn. Waxaa jiray jiirow Muqdisho marka kaftanka laga reebo waxaa ka jira hoteelo lagu waardiyeeyo BM adu taangi baa ka hadlaysaa. Waa wax Muqdisho ka jira, laakiin processku iyo wadooyinka iyo meelo badan oo kala marmaraa jira. Category ilaa gudaha la galo oo bistood dad lagu waardiyeynaya lala galo, ilaa laga reebay magaalada markii lasoo geliyo checkpointyadeeda. Qalab badan iyo waxyaalo tiro badan baa jira. Marka arrimahaas waanu ka wada hadlaynaa. Markabkiina waynu ka wada hadlaynaa. 2 minutes siiya idinka dhanna waana salaamaya.
Ha, may, waa diyaar weeye. Horta niyo markabka waa la fasaxay. Koley dee hubka qaar baa xaggan imanayay waqooyi bari, saa hadda wararka ku hayno oo madaxweynuhu u qorsheeyey. Qayb kale waxaa lagu qarmeynayay xerada cusub oo laga dhisayo meesha la yidhaahdo magaalada caasimadda waqooyi bari. Ayaga si ciidamo khaasa lagu qalabeynayo oo Turkigu ay qalabeynayaan. Meelo badan buu socsocday. Ka daranta madaxweynahaba dee caadi usoo macsalaameynaya markabka moogtahay, oo intuu Turkigu joogay oo isagoo badda taagan gacantiisaa kusii dhahaya moogtahay. Marka laakiin qorshuhu markuu marayay dhexdaa markabku isbedelay in dane loo taraarixiyo, dane iskaga ordo, iska qabsado oo la yidhahdo nin Hawiyaaba iskale, si doorashada madaxweynaha looga afjaro odayga. Taas waa lagu helay, ma garatay? Horaaba u sheegaba wallaahi.
Waayo waxaan qorshe xidhan buu ahaa. Marka odayga meelo badan baa loo soo marayay. Hal baaskoolad iska daaya, hal xataa xabo oo rasaasa may maqnayn. Markuu dhiibay hal xabo wallahi may maqnayn, wallahi hal xabo. 5 milyanna waa lagu xukumay. UK soo dhow.
Dhowahay, maxay ahaayeen odayaasha meesha ku saaran? Wasiirkii iyo laba nin oo
Waa waa Axmed, wasiirka Axmed Cali Fiqi weeye oo caawa hadlay oo nimankii Tolkien ka dhabacdeen magarata. Waa dhamaco.
Laguma maqlo, xageed aaday?
Hadda may maqlasaan?
Haa, hadda si fiican baa lagu maqlaa.
Haa, ninka oday Axmed Macalin Fiqaha Puntland buu ka xidhay. Nimankii waa ka dhabacdeen, 5 saacadood 6 saacadood baa kasoo wareegay. Juxaa hadlay baa laleeyahay, ma arag laakiin.
Puntland he iyo Fiqi maxaa isku soo galay?
Oday Axmed Macalin Fiqi maanta baa dhegeysan.
Ma dhegeysan wallahi, haddaa shaqo soo galayba, wax aan dhegeysta ma laha.
Oo kaalay kaalay, ma Puntland buu ka hadlay maanta? Ee fuligii ka baqi jiray, telefoonada ka carari jiray.
Wallahi billah, waa maanta uu ka xidhay, aakhir uu ka xidhay.
Muxuu yiri? Naga dabagee ee Jiro, naga dabagee. Muxuu yiri? Macnaha ma wuxuu ka hadlayay markabkii iyo hawlihiisa mise harimo kale?
Meelo badan wallahi, si waa noo daarayaa.
Ha, noo daar. Waa fulay, weliga xabad ma ridin moogta, waa fulay, meelahaas ka qaylqaylaa. Markii su'aalo la ag dhigana wuu ka u cabsadaa moogta. Hooyadaadii 40-ka square oo mayl deganayd oo qaxa oo aan yaryada ka bixi jirin wasdhe.
Ma jeerteen, ma jeerteen caayaya Habar Gidir, ma jeerteen caayaya Habar Gidir oo dheebar loo xidhay ayaa ku leeyahay Axmed Macalin Fiqi baa ku leeyahay ninkii dheebarka loo xidhay.
Waxa yar ee ninka la yidhaahdo.
Adduunyada liya waad.